Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan ku dhashay tuulo yar oo hawdka ku taalla oo la yidhaahdo Gocondhaale. Marka inta badan markaanu dadka reer Jabuutiga aan u muxaadaraynayo ama xitaa dad fara badan oo Xamar ka yimi, isma affahamno, waayo intayda yari waa in yaroo geel jir ah, waayo miyi baanu ku dhalanay, miyi baanu af Soomaaligii ka soo qaadanay. Marka inteeran haysta waa in yaroo intii geel jiraha geela lagu raaci jiray. Marka midhaha aan leeyahay iyo markaan weer tuuro amaan maahmaah soo qabsado, dad fara badan baa laga yaabaa inay leeyihiin waa niyo toloma Ingiriisiye wuxuu isku qaldaya af Soomaali. Marka anigu hor tuuladaasaan ku dhashay. Tuulada markii aan ku dhashayna Ilaahay wuxuu qadiray markaa anoo ilmo yara inay hooyo dhimato, oo markaa annagoo carruuroo biyo ah, 5 jir iyo wax u dhow, aniga iyo afar yaryar baanu ahayn. Marka waxaa la yidhi bal dee ciddii u tola ha kala qaatana carruurta. Marka aniga iyo inan waxaa naloo diray Sacuudiga. Halkan wey halkan markaan carabidan ku bartay, iskuulkana ka bilaabay. Markii ay dagaaladu dhaceenna, anuu markaa form 8 de markaa iskuulkii iga harsan yahay, adigu ilaa iyo 4 sano, 5 sannadood baa iskuulkii iga harsanaa, ayay dagaaladii dhaceen. Soomaalidina markaa la eriyaday, Soomaalidii Sacuudiga deganaydee kuwii sharciga ku lahaa iyo kuwii ciqaamada ku lahaa iyo kuwii tuugada ku joogayba. Marka waxaanu gaadhnay qaraar oo mar reerki waxay qaraar gaadheen inaanoo ilmo yara qurbaha lay diro. Waxaa la yidhi dee orodo bal dhaqaaq, waddankii meel lagu noqdaa ma jiro. Oo waxay hayd, waan garanayaayo, 1989 bay hayd, November 27. Marka dayaarad baa lay saaray. Dayaaraddii markii lay saaray, Suuriyaan joogay week kabacdina waxaan ka degay, ka dhoofay Dimashq, Dimashq ilaa Toronto. Waxaan xasuusanaya oo runtii ka yaabiyey ninkii immigrationka officerka u ahaa meesha joogay inuu arkay ilmo yaroo keligiis ka socda. Marka wuxuu yidhi, gabadh bay ahayd, waxay igu tidhi, "Yaa kula socda?" Marka waxaan ku idhi, "Cidina ilama socoto." Marka goor dambe ayaan soo galay magaalada Toronto, Canada ku taala. Marka waddanka Canada inaan maqlay mooyaane, xitaa calankoodu caynku uu eegyahay, in dadka degani waxay yihiin macadaanba intaa dusha waan ka yarhay, laakiin kalarka waddanka iyo calanka waddanka iyo kalarkiisa iyo ma hubo, mana garanayo. Markaas subax in Soomaaliyana anoo ilmo yaraan ka imi, Sacuudigana reerkii aan la joogay reer taabiciyad le bay ahaayeen oo sharciga leh. Hadi goor waxa u caada marka dadkii Sacuudiyiinta Soomaalida ahayd inay Soomaalida kale iska fogeeyaan, annagu Sacuudiyiin baanu nahay. In arrimo yaroo ay qarqarinayeenna meesha ay ku jirto. Annakii markaa Soomaalidii waana laga fogey. Maxaa nagu dhacay marka? Af Soomaaligii intii yarada aanu dee kasoo aanu ka baranay miyiga mooyaane, horta muu kobcin oo af Soomaaligii dee muu sii badaninoo kelmado waaweyn iyo mahmaaho waaweyn iyo wax dee dad ku hadlaan markaa maanu garanaynin. Carabidii waan la qabsanay. Marka anigu xitaa markaan la hadlay dadka af Carabeedka ayaan marka hore ku horreysiiya inaan maskaxdayda ku sii turjumo, marka hadhowna ama Ingiriisi aan u bedelo ama aan Soomaali u bedelo. Marka wax la qorayo waa in Carabida marka hore ku qoraa, hadhowban marka anugu bedashaa. Luuqadii markaa asaasiga ahayd waxay noo noqotay luuqadii dee aanu ku soo nagu soo ababiyey eena lagu soo koriyey. Waa xaqiiqadii, waxaa odhan karaa waa luuqadiina lagu canqariyey oo anagu dee wax kale maanu garanayno. Markii aan tegay Canada, Soomaaligii intii yaradaan sii hayana dee in yar buu noqdayoo runtii iska aasan. Carabidana cidinagulama hadlaynin. Canada markaanu gallayna Ingiriisu mana loo bilaa. Marka gabadhii waxay igu tidhi, "Orodo, caawa meel baanu ku geynaynaa, iska seexo, berrito ayaanu ku keenaynaa qof Soomaaliyeed oo kuu turjuma." Ciladii marka waxay noqotay aniga iyo ninkii Soomaaliga ahaa ciddinoo kala turjumi lahayd ilaa
Labadiinni baa isfahmi waayeen.
Marka ninkii baan af Soomaaligii marka waxaan ku idhi, "War ma Soomaali baa tahay?" Waana la sugaya markaa moogta. Markaasaas iguma wuxuu ihi, "Waxaan ahay Jamaican af Soomaaliga bartay." Waan rumaysan daxad biga.
Laakiin kugu ciyaaray.
Igu ciyaaray. "Nin Jamaican oo af Soomaaliga bartay ayaan ahaa," buu yidhi. Markaasaa in waxa iga yaabiyey runtii, markii dambena waa Soomaalidu waan kasii fogaaday. Waxaa iga yaabiyey in markii aan tegay ka dhoofayo Sacuudiga, war xaggaad maqaxi anoo joogo meel magaalada la yidhahdo Jidda ayaan, "Xaggaa tegaysa?" Nin baa igu yidhi, "Canadan ku socda." Allah tallahi buu yidhi, waa nin reer hebela Canada jooge, nambarkiisa hoo buu igu yidhi. Nambar markaa ii qoro, nambarkaa yar Halkaa duluca ayaan gashaday.
baad haysataa. Maasha Allah.
Waxaan sii kaa lumi. Nambarkiibaa la soo baxay dee markaan Canada ka soo degay, lacagna $3 baan haysta gebigeeda. Waan la soo dego, nambarkii baan mid meesha joogay ii sarrifo, wuu ii sarrifayo, afar quarter buu siiyo, afartii baan ku dhuftay ninkii, waan xasuusanin weli. Hello, telefoonka iga qaaday. Waar hebel baa haa, hebel hebel ma tahay? Haa, hebel hebel oo halkaa joogo, magaaladaa jooga oo maqaxidaa jooga baa nambarkaaga isoo siiyey. Haye. Wuxuu markaa ninkana wuu i garanayay inaan iska Cali Cabdo aan ahay oo aanan dhaqan kala garanaynin, waan Soomaali, Soomaaligu adag yahay oo in reerahan iyo waxaana aanan kala aqoonin. Wuxuu igu qoray ninku waa adigoo reer hebel baa tahay, Siciidow. Ninkana reer hebel maha, laakiin waa isu dhow yihiin oo waa dee waa reeraha. Marka anigu waxaan u haystaa dee nin qurba jooga baan ahay. Sacuudigana waxaa nidaam baanu lahayno, xitaa guryo ayaa dadka dadweynaha loo kireyn jiray oo kaboolayaashaa la odhan jiray. Ninka waddanka soo gala Sacuudiga ee Soomaaliya ka yimaada ee bilaa shaqada ee afkii aan garanaynin, aan lacag haysanin, waar guriga ha la geeyo ayaa la odhan jiray dadweynaha.
Waa kaboole.
Waa kaboolayaasha la odhan jiray. Kaboolaha kuwii tolaamaa kabatoole, laakiin kaboole u bixiyeenoo markaad guriga soo gashid halkaa saaladda kabaa fara badan fara badan kaba badan baa taxnaan jiray. Waxaan is idhi marka mabda waa sidii oo Canada markaad taagtid dee kaboolayaashii maad u tegi doontaa inta lagu meelaynayo. Ninkii baan ku dhuftay, waar hebel haa, hebel, nin reer hebela baan ahay baan idhi. Marka warqadda way qorantay. Ee iminkaa waddanka soo galay dee bal isoo doona. Wuxuu igu jawaabay, dee anigu reer hebel ma ihiye, oroo reerihiina doono. Waa markii horta qabiil aan ka quustay. Markan qabiilka walba u kaadiya baashan, qabiilka horta ma hagaagsana. Waayo dee adoo ilmo yara oo xitaa Sacuudiga waxaa jira magta waxaa la dhahdo ibtidaa'iyadda oo iyo waxaa la dhahdo mutawasit iyo thanawiyadda, high schoolka.
Ha, mutawasit ama
High schoolkii maan gelinba. Mutawasidina sanad baan ka qaatay oo 2 sanad baa laiga soo bootiyey runtii. Ninkan oo kan igu yidhi Jamaican af Soomaali barta baanay.
Kii kalena wuxuu kugu yidhi
Kii ii turjumay wuxuu yidhi Jamaican baan af Soomaali bartay.
Kaa wactana wuxuu kugu yidhi reerihiina mihi, reerihiina
Kana reerihiina meehi. War meeshan cajiibka waa maxay? Wadan cajiibani show waa in waa markii dagaalada dhaceen waa la is haystaa. Waxaa dhacday marka inamuu siiyey nambarkooda. Wuxuu yidhi inamadaasa waxay isu tihiine doono. Inamadii baan garaacay, laba inanoo Xasan iyo Xasan la yidhaahdo ayaa ii yimi, Ilaah khayra ka siiya, si wanaagsan bay isoo dhoweeyeen. Horta gabadhii immigration uga yaabtay, ilmaha yar meesha keligii socda. Labadina way ii yimaadeen. Soo noqo, maxkamad baad leedahay baa laygu yidhi. Labadiiba nin baa ii yimi, gurigii bay dejiyeen. Kabacdi markay dejiyeen maxkamaddii, markay aan soo noqday muddo gaaban wey hadda, markaa dadku waxay sugaan sannadayo, ayaa looyarkii aniga markaa lay qabtay iyo in kii maxkamadda ka socday aan garanaya, oday Talyaani buu ahaa aniga looyarkaygiyo cad oo nin cadna da suurad telefishinka baan ka arki jiray. Marka odaygiiba halkaas soo fadhiso, naga raaliho baa laygu yiri. Halkaasaa la isla yara tegey, way wada hadleenoo way soo noqdeen. 15 mirid ayaan fadhiyaa. Waxaan idhan qaraar waxaanu gaadhnay, ilmo yar baa tahay oo biyo ah. Ana runtii waan sheegay, waxaan ku idhi Soomaaliya waan ku dhashay, Sacuudigana intaasaan joogay, Soomaalida wax iga weydiisa waxba garan maayo.
Qaraar baanu gaadhnay, bay yidhahdeen, marka inaanu sharciga ku siino, orda iska tag. Sharcigii baa warqad baa laysoo buxbux, waan soo noqday. Waxaan idhi magaaladan weyni way igu weynaatay runtii. Tuulo yar ayaan tegey, tuulo yar ayaan tegey.
Oo Canada Ka mid ah?
Oo Canada ka mid ah.
Magaceeda ma xasuusan kardhaa?
Ha, Welland baa la dhahdaa, Welland, Ontario.
Ontario.
Welland markii aan tegey, horta Welland madoobi ma joogo, anaa ka madow meesha.
Walaa Jamaican?
Jamaicaanka xitaa ma joogo. Waa wada beerale.
Masha Allah.
Malaa 45,000 oo qof baa degan magaalada, waa wada caddaan. Iskuulkii baan isxaadiriyey. Waxay ku fiicanta Canada markaad qaxoonti tahay aad soo gashid, wax yaroo caydh yar baa lagu qoraya. Caydhii baan soo qaatay, meel baan tegey, nin baa soo kaxaystay, aan ka soo kaxaystay hortan, war aniga aqal lay kireen maayo, aqal ii kiray. Aqalkii buu ii kireeyey. Maxaad meesha ka qabanaysaa? Halkan baan iska degaya. Ma keliga halkan? Maya. Iskuulkii baan tegey, iskuulkii baan soo qoray. Show iskuulkani waa Catholic. Iskuul caadiya maaha. Anigu waxaan moodayay iskuul public ah. Waan egeegay iskuulka xaafadda igu dhowaa, waa kaa, wallaahi kaasaad u lugeyn karaysaa baan isiriye. Kii baan soo qoray. Principalkii baa yidhi, aabbahaa mee? Wuu dhintay. Hooyadaa meeday? Way dhimatay. Meesha baa waa lays yaa kula jooga? Cidna. Adereesaga waa kaa. Meesha baa loosii yeeryeerayo. Aniga marka waxay ga dhaadhacsan wadee nalagu dhigi jiray Carabaha in Yuhuudda iyo Kristanka dad xun weeyo, cadow bay noo, cadaawad bay noo hayaano, waa dad marka waan is ururinaya. Iskuulkii marka wuu soo dhoweeyey, waxaa laygu ballamiyey markaa fatherkii.
Kiniisadda.
Ninkii iskuulka waa Catholic. Oday markaa baadariya meesha jooga. Odaygan baadarigii dadka subaxdii wuuna tukiyaa, caynkaasuu ka odhanayaa markaasaa "In the name of the you know caynkaasoo waana la tukinaya, waana wada kacaynaa. Meeshii baa lagu ballamiyey odaygii. Markaa lunch timeka isagaan u tagaa. Marka dhowr cishuu tagay, waxaan ku anigu librarigan waxaan iska tegaya cafeteriada. Cafeteriadii ayaa waxaa iskuulka 1200 oo arday baa ku jira, iskuul weyn weeye.
Maasha.
Cafeteriadii mar allaaliya marka laga soo baxo ayaa miiskaygii sidii Kacbada Ayaa sidaa aniga laygu dawaafa.
Isugu wada baa loo tawaafaa. Cajiib.
Where are you from? From Somalia. Where is Somalia? Carruurtana waa carruur beeraley ah. Beerta aabbahood bay ku dhasheen, beerahaasay ku dhasheen, summerkiina wax ka shaqeeyaan beeraha, inta kalena iskuulkaas ka dhigtaan. Adduunkan way ka xidhxidhan yihiin, Maraykan bay ka yaqaanaan cid. Where is Somalia? Africa. Where in Africa? Saan maapka soo qaadayo, dadkiiba markaa Soomaaliya u sharaxa. Qaar baa ka oranaya, ma ku taaban karaa intay saan ha.
Marka ma waxay fiirinayaan in colorkaaga uu oo gacantooda soo raacay.
Inuu waxaan soo guurayo ina Soo raacay, waaba lagu taabanay.
Astagfir. Cajiib.
Dad baa odhanaya, war waxaan TV-ga waa laga arkaa. Qof qofna kale de way arkeen meelaha marmaraya ama laakiin qof ardayoo meeshii la jooga ee kii ugu horreeya madoobaa dhex fadhiisaa noqda. Sanad walba intaasoo arday baa ka baxday iskuulka. Waan wada eega gidaaradan, wada eega, kuwa sawiran yihiin, qof madooba kuma jiro. Luuqaddii Soomaaliga halkii bay weli igu aasantay. Carabigaygii waa tanoo iminka Ingiriisi baa dee waanan ku subaxdii waan ku hadlayaa, galabtii waan ku hadlayaa, habeenkii waan ku seexdaa. Saddexdaa luuqadood markaa ido meel buu ii yaallaa. Mar dambe markaa aan dadkii soo dhex galay, markii high schoolkan dhameeyey, aan markaa reer yeeshay, aan ayaa la yidhi, war ninkan waaba Soomaali show.
Marka markaas aad kiniisadda tagto oo Catholicaas aad iskuul ahaan meesha u tagto, goormaa ogaatay in waxaan ay Catholic tahay oo iskuul fiican aysan ahayn?
Horta runtii haddaan runta kuu sheego, shaki baa diinta Islaamka laga geliyey. Anigaaba diinta inaan ka baxo ku dhowaaday.
Bismillah.
Waayo in doorta ninkan iigu horreeyey waddanka markii aan soo gelayay waa kii war qolomaad, anigu reerka isku reer ma nihin. Marka waan booday. Ninkana waa kii anigu Jamaican baaba, ninkan Soomaaliga ila ekaa waan sii diday. Markaa anoo taasi igu yaro qufulan tahay ayaa ayagii markaa
Soo dhoweyn fiican aad ka heshay.
Si wanaagsan inta ii soo dhoweeyeen ayaa subaxdii ninkan baadariga baa lagu ballamiyey. Markan ka soo baxa iskuulkana kaniisad gurigayga ku ag taala ayaa laygu ballamiyo, kaniisad ay qaadaba halkaasaa waxaa laygu soo akhriyaa. Marka ma tegayana gurigaa laygu yimaadaa, saa laygu akhriyaa.
Marka markii baadariga lagugu ballamiyey, adiga iyo baadarigaas maxaa idin dhex maray oo sheeko ama?
Baadarigii waanu sheekaysan jiray, aad baan u jeclaaday runtii, nin wanaagsan buu ahay, wuu ii soo dhoweeyo, wuu i caawin jirayo. Markaasaa ana salaadda waxaan bilaabay runtii anoo yar, xitaa salaadan dagaal baan u bilowno reerka anako Sacuudiga anakoo degan. Waxaanu ahayn suufnimo adag bay haysteen reerku. Marka inaan tukanno oonu Qur-aanka akhrisanay, waxaa la odhan jiray haddaad Qur-aanka dhammaysid intaanaad 40-ka gaadhin wuu ku jiidhaya. Dhaqan jira moogta.
Dhaqan jira wey, ha.
Markaa Qur-aankaba waxaan u haysanay cagaf cagaf waalanoo intay ku jiidho diinta baad ka baxaysid oo ad waalanaysid.
Subxaan Allah.
Marka markaan masaajidka galay ayaan arkay dhalinyaro yaro Qur-aankii akhriyaysa oo iga yaryaro, qaar iga waaweynoo mana waala. Marka Qur-aankii baan ku dhegay anoo Qur-aanka haysta, hataa Maraykanka Canada lay diray. Markaa salaadda waan iska tukan jiray. Ninkii baadarigaha markaa si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, imuu xumaynin.
Marka diinta aad haysato Ma fahmi asagu?
Waa tii Islaamka. Isagu marka maxaa markii dambe aan sheekeysano, maxaa Soomaaliya, maxaa believe garaysantiin oo aaminsantihiin? Wallahi annagu muslimiin baan nahay. Oh, you go to Makka? Sa ha, Makaan waan u tukanaa qibladii. Adigu ninkii in kan kiniisadana watan imanaysa, kanna waa kan subaxdii igu akhriyaya. Marka waaba de markan ka soo baxo shiftigan, shifti kalaan soo gala.
From kaniisad to kaniisad.
Kaniisad to kaniisad baan ku jiraa. Marka maalin anoo iska fadhiya ayaa galaas macallinkii baa naga habsaamay. Macallinkii ma naga habsaamay. In waxa yimi baadarigii baa la yidhi haddaba asagu meeshii macallinka ha galo. Baadariga anigu marka waxaan u haystaa dee wadaad masaajidka imaamka, idinku halkan Nairobi dee Sheekh Umal oo kale ama sheekh kale oo dee wadaad baan u haystaa la ixtiraamo. Mar allaaliya markuu soo galay wax isleey bilow dariskii bilow ayay yaryarkii ku bilaabeen dagaal. Diintani waa qalad, aabbaha iyo hooyaday way isneceb yihiin, isma furi karaan, diintana waa kalluunka maxaanu cuni, hilibka maxaanu cuni weyne jumcaha. Adugu wadaadkii baa dagaal lagu bilaabay. Anigii markaa diinta ninka anigii bay igu sii duxaysaa diinta moogta. Ilan waatanoo weji wanaagsan baa lay tusayo, jacayl iyo maxabad iyo soo dhaweys iyo hadiyado iyo ayaa layga dhargiyey. Kabaa lay keenaa, maryaa lay keenaa, Christmaska hadiyad baa lay keenaa.
Hooyo abbaa lagu
Hooya abbaa lay noqda, ana inan yar baan hoo iska miskiina. Markaasaana waa niyo diintan kuwii u dhashay bay ka soo taagan yihiin, maxaa adiga kugu sii wada? Ilaahay markaa wuxuu sabab ka dhigay wiigii ku xigay macalimad waxaa noo dhigi jirtaa, waxay tidhi qof walooba waxaad doontid ka qor, dooro subject. Ma waxaad ka hadlaysaa Africa? Ma waxaad ka hadlaysaa Asia? Ma waxaad ka hadlaysaa tattoogan laysmarmariyo? Ma waxaad ka hadlaysaa waxaad doontid? Markaasaan idhi, "Talo maxaad ka hadashaa maanta?" Markaasaan idhi, say tidhi, "Maxaad adigu doonaysaa?" Saan waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Marka waxaan idhi, anaa kuu sheegaya. Waan ka khajilay yararkii moogta. Anaa kuu sheegaya. Waxaana laga baxo. Markiina laga baxay ayaan ku I want to speak about Jesus in Islam, inuu Ciise jiro, Islaamku, diinta Islaamka waxay Ciise ka qabto ayaan ka hadlaya.
Baan ka hadli rabaa.
Say tiri, "You have that?"
Very interesting.
Very interesting.
Miyaa aaminsantiin Ciise? Saan idhi, haa. That is very interesting, bay igu tidhi, ka soo qor. Haye, jimcihii baan ku dhacay bas magaaladii Toronto aan ku ogaa masaajido. Annaka masaajido ma lihin, muslimiin nooma joogto. Ramadaanka waxaanu beriga 19 saacadood mujista ayaanu soomi jiray. Bas baan qaaday, masjid yidhaahdo Jaamici Mosque baan markaa ka daadegay. Masjidkii bookstorekii salaat alcasr baanu tukanay. Ninkii baan daba galay markaa bookstoreka iibinayay. Albaabkii markuu sidaa u furay, halkaa wajahadda waxaa soo yaalla buug yaroo green ah oo malaa dhowr boqoloo page ah ay ku qorantay Jesus in Islam.
Maasha Allah.
Intii aan dal qortay oo aan xuruf ka bedel ayaan mabaan waan sbaan cadiinankii baan soo qaatay, waan tiigsaday, baskaan kusoo dhacay. Weekendkii oo dhan waxaan ka qoray kiinba copy gareeyday, ilaan wax kala garan maayo, kiin baan copy gareey. Markay gacantii daashay ayaan u geey. Markaasay ii yeedhay, markaasay ku tiri, tan baa aaminsantihiin? Haa. So muslimku canka ayadii markaa ii khushuucday. Markaasay A bay siisay, 100% bay igu siisay. Waxaa markaa
Cajiib. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
tafiidu min Marka waxaan u fiirsaday wadaadkii baadarigii meeshaa joogay ee subaxdana tukanayay ayaa hablaha yar buu khawsa, hablaha yaryar. Marka anigu am observing, waxaan waan eegaya mogtay. Marka markii hore de waxaa indhaha shacabaa iga saaraa oo in dee indhaha wax ninkan waxaan arkayay wanaagiisi waxa. Markaan arkay asagiina duulaan baa lagu qaaday in diintaydii, markaa gabadhani igu yara dhiri gelisay odaygii. Marka wax maan arkay odaygii hablihii ku leh, hablo marka saddex saddex ayay xidhan karaan, mara yaroo gaaban gaaban gaabanoo dee markay foorarsato oran yani in labayk allahuma labayk, iyo mara yaroo jilbaha u joogta iyo surwaal. Odaygu markaa inanta marada tanuurad yar warka weeye mogtay, inanta tanuuradda jilbaha gaadhsiisan ama surwaalka xidhan wuxuu ku idhahdaa, waa samare, maxaa iska cadibteen? Tamarada gaaban xidhanna nice dress buu ku idhahdaa. Anuu markaa waxa isu kay qaban waayey dee wadaad masaajid jooga waxaa lagu yaqaanay hablaha Xishooda, is astura, jilbaabka madax ilaa iyo mijin in ma jirto had inanta yar xijaabka dhaldhalaaliya waxaa inaga daa in cadarka may makeupka may.
Xishooda.
Dee wadaad ka dagaalamayaan arki jiray. Wadaadkana waxa buu leeyahay tabarujkii iyo qaawanaantii la isqaawinayay, taasoo asagu markaa suuq u haya. Adugu markaasaan soo laabtay saani, wallahi diintani balukaadi Ilaahay markaas warka iga soo celiyey. Waxaa leeyahay markaa inaan meeshii baanu ka bilownay dacwo oo sheekadii isbedesho. Marka adigu waa sheeko dheer, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu halkaas nagu badbaadiyey.
Dabcan waxaan rajeynayaa inaan marar kale iyadoo dhammaystiran aan bogi doono, laakiin waqtiga daraadiis hadda ma noo dhammaystiraysa. Waa sheeko aad cajiib u aba bay noo ahayd. Sheekh Saciid, caalamka in badan oo kamid aad martaa, waad safar badan tahay, koley dacwada maasha Allah heerar badan baad Ilaahay kaa gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Astur.
Safarkaagan Nairobi aad kusoo gaartay bal nooga warbixi.
Safarkani waa qaraabo qansax. Dad ahal baa iga jooga. Marka ahalka iyo dad waa fara badan fara badan oo wanaagsan oo isbaranay ayaa jooga oo walaaladayda. Marka waa ziyaara lil waa dadkii ahalkii iyo dee in dadkii aanu isku baranay masaajka, dad fara badan oo masaajkan isku baranaa jira, aad u fara badan, oo runtii maxabata fillah iyo cilaaqa walaaltinimo ah ay naga dhex abuurantay. Marka kuwaasaanu soo noqnoqdaa.
Marka dabcan marar holaa timid haddii calaaqa idinka dhex abuurantay.
Haa, ramadaantii hore ayay sheekadu ii bilaabantay. Ramadaantaana waxaan u imi ziyaaro ahliya. Markii dambena walaaladii sheekh imaamka masaajidka Hurlingham, Sheekh Maxamuud oo kale iyo inamo fara badan oo kale oo dacwadda ku xidhan iyo ayaa raggaasaan u imaaday.
Sheekh, waxaad martay wadamo badan.
Dad badan Soomaalida way ku jecel yihiin, meel bay kugu soo dhaweeyaan.
Ana dadkayga waan jecelahay.
Meel waxaan joogay iskuulka Don Bosco oo Sheekh Cabdirasaaq Jiir uu ka yahay mas-uulka, oo aad booqatay oo gabdhihii meesha joogay iyo carruurtii dhalinyaradii ay aad kuu sugi la'aayeen oo muxaadarooyin cajiibana, maasha Allah, aad u qabatay. Marka waxaan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo, maadaama North American in badan aad jirtay, Carabaha aad jirtay, Soomaalidina ay kala firxatay adduunka dacaladiisa, bal kala duwanaanshaha u dhexaysa Soomaalida North America iyo Soomaalidan aad aragtay ee ama aad ku aragto Africa dabcan.
In horta Africa de waaba waa ii Kenya. Ma dhoweytaan tegay in Hargeysaan gaadhay in Ramadaantii hore kabacdi, in muddo gaabana waan joogay, manaa wiig iyo 10 cishaa baan soo joogay. In horta waxa u dhexeeya shaac weyn baa u dhexeeya dadka jooga Canada iyo North America iyo North Europe. Runtii waxay haayeen dad in aad iyo aad ugu tiirsan waxaan ay dowladdu bixiso, mucaawanaad waxaa la dhahdo caydhan iyo ama shubkan iyo wax bisha loogu soo shubo.
Food stamp.
Food stampka ahaa iyo waxaan Maraykanka food stamp, marka annaka Canada waxaa laga dhahdaa welfare, Ingiriis waxaa ka dhahdaa mana social service bay ka yidhahdaan. In taasaa aad dadka weliba dadka waaweyni intooda badani runtii waxay kalifteen inay soo saarto generation fara badan oo iyagu hami dheer oo weyn aan lahayn. Weliba xagga inamada, habluhu si wanaagsan bay u socdaan meelo badan. In waxaan ku arkay markaa Kenya oo kale, Kenyan ka hadli karaa, Kenya oo kale waxaan ku arkay in dadka jooga waa dad in doonayna shaqaystaan. Way jiraan dad fara badan oo baahi ay baahidu saaran tahay, laakiin dad haragoonaya in haddana dowladda warsanaya ayaa laga yaaba dadka qurbaha inay ku badan yihiin halkan. Laakiin waa ama waa qof baahan ama qof ganacsi iyo dee tijaarad eryanayo oo dadaalaya. Marka waxaan arkaa markan labadii isu eegay, waxaabad mooda dadkii Kenya xaggan jooga inay runtii naga fiican yihiin, oo dee hadday wadankii gaari karaan, wadankii waa kan, hadday wax yar ay samaystaan meelo fara badan ayagiibaa isku filaaday. Xaaja alxaaja um alikhtiraac, carabta moogta, markii meeshii dee xaajadi timaado way ku qasbaysaa. In annaku xagga qof gaajoonaya ma jiro. Hadduu horta shaqa ma hayo, dowladda mushaaro u qoraysa. Haddii ta mushaaradu ka dhammaato, caydhaa soo shubaysa. In hadduu caydha dowladda kale ka bixinaysa. Marka inuu qofku isdhigto waxba kuma aha halkan, laakiin de kifaax baa lagu jiraa. Kifaaxaasaa runtii sharafna ay ku jirtaa, in meel wanaagsanna laga gaadhaa.
Dhinaca marka dacwada ka waran, kuwa xagga iyo kuwa inta?
In dee halkan waa idinku waddan islaam waad joogtaa, sheekh. Marka Kenya laydin eego, waddan islaam waad joogtaa. Masaajidadii waa meel walba, xijaabkii waa meel walba, niqaabkii waa meel walba. In aad iyo aad ayay u adagtay inaad aragtid gabar Soomaalida xijaaba Kenya, way adagtay. In annaga xagga, sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala inta soo hadeeye mooyaane, dee waa caruur yar yar oo lagu ababiyey ina xuriyat almar'a, inay gabadhu is xorayso, oo xijaabkani uu yahay quyuud iyo xadhka lagu seetaynayo oo xorriyaddeedii iyo taqadumkeedii iyo horumaristeedii lagaga seetaynayo. Marka inantii ayadaaba isu haysata inay is xoraysay.
Maasha.
Hadday xitaa xijaabka xidhaanna, xijaabkan dee jilbaabka ee asturan ma aha. In way jiraan qaar fara badan oo caynkaas yaan dambaabin, laakiin xijaab dhaldhalaal leh oo qurqurux leh oo dee yara Mayda isku dhajisan oo inanta walba ka sawiraya ayaa laga yaabaa inay u jajaban yihiin.
Jilicsan.
In jilbaab dee jilbaabka Qur-aanku sheegay ama Cabdullaahi bnu Cabaas uu tafsiirta ku sheegay oo kale iyo ma aha. In marka diin ahaan timaado, nicmad baa ku jirta.
Gartay.
Nicmad weyn.
Gartay.
Naam.
Waxaad hadday tacarabowday, waxaad tiri wax hablaha iyo ragga markaad labadooda laftigooda comparison ku samaysay ee dibadda, waxaad tiri hablahaas sii roon oo wax bartay. Si kastaba hablahaas wax bartay waxaa ayaamahan dambe lagu tuhmaa in ay Soomaalida ka faanayaan oo soo xoogaa aad moodid inay Soomaalida ka faanayaan, taasna ay keentay inay ajnabi guursadaanba.
Marka aad baa ayaamahan looga hadlaa in ajnabiga ay gabdhihii Soomaalida aad u guursadeen. Kuwa saddexoo wax soo post gareeyana waa arkaya "We don't like Faaraxis" ayagoo leh Soomaalida ka wado. Marka mada tarud?
Horta su-aalba meesha timaad ayaa taala odhanaysa: inamadii waa kuwan aflixi waaye, hablihii horta maxay u aflixeen? In ciladii waxa weeye waa hooyooyinka. Inamadii waxay u fashilmeenna waa hooyooyinkii, hablihii waxay u aflixeenna waa hooyooyinkii. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah in la yidhaahdo in inanta la ilaaliyo, inanka la yidhahdo waa sidaa, meel walba ka soo bixi doonaa, waa nine, meel walba ka soo dhici doonaa, iska daaya. Islaamihii taasaa ku qufulan. Inantii markaa way ilaalinaysaa xijaabkeeda, yay la socotaa telefoonkeeda, maqsinka kombyutarkeeday baadhaysaa, sariirta furaashkay rogaysaa, telefoonkeeday baadhaysaa. Inanka waxaa leedahay, inanka markuu "Naga tag, iska daaya, meel walba ka soo dhici doonay." Odaygii markuu isaado inankii qabo, islaantii oo wagar sidata oo dagaal doonaysa ayaa odaygii dabadda dhigaysa. Haddaa oranaysa ama asagaan dhalaye ama adiga dabadda bacdaan kuu dhigi ama si edeblaad maqsinkaa ugu jiri. Waxaa meesha noo jooga rag waaweyn oo 33 jira oo islaantu quraacda iyo qadada iyo cashadaba u samayso, sariirtana loo goglo, shaqana aan doonaynin, iskuulna aan ku jirin, in kala hayninna oo fara badan. Waxaana odaygiina guriga laga eriyey. Oo wuxuu leeyahay, "Waa anigu markaan dee ninkan markaan intaa aan leekaa dee waan ku qabayoo carruur baa baynu lahayna, kan baynu lahayna, asaga maxaa suuriyey inantii?" Laakiin islaantu way ka daba shaqaysa. Inan habluhu way ka jilicsan yihiin inamada. Iskuul bay ka daba tagtaa, in jaamacaddii bay ka daba tagtaa. Inantii markaa waa la dhisay. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay rag tooraro dee dibi oo halkaa taagtaaganoo aad moodid dee baarqabkaa nin baarqab la dhufaanay halkaa joogo ayuu aad moodaa. In iyo hablo educated ah, hablo aan hablo fashilmana way jiraan, laakiin waa minority-ga. Inamo najaxayna way jiraan, laakiin waa minority-ga. Hablihii marka way isla han weyn yihiin, jaamacaddii bay ka soo baxeen, shaqo wanaagsan bay hayaan, way diin bay leeyihiin. Inamadii laakiin maaha isku level. Inantii marka maxay arkaysaa? Mid yaro Hindiya, mid yaro Bakistaniya, mid yaro Caraboo dee isku darajad ay yihiin ayadii. Afartii inamada ee masaajidka jooga ee diinta lahaa ee aflaxayna markiiba waa lala booday. Inantana ma doonsinay gabadhii labaad no tii saddexaad, tii afaraad ay noqoto, xataa xitaa ay iyadu raalli ka tahayn. Inta badan hablo raalli bay ka yihiin, islaamaha raalli ka ahayn, islaamaha musiiba oo odhanaysa maanoo intaa kugu soo tabcayay ayaad midib kugu labeynaya, ma jirto. Marka meeshii clash baa ka yimi, meeshii clash baa ka yimi. Hablihii marka dee marra waad canaananaysa, waxaad leedahay inan Soomaaliyeed baa tahay, inamadeennan kan iska guurso oo iska hayahay, iska dhabdhaba oo iska dee halkan inoo hay. Mar marra waad u garaabaysaa, waxaad leedahay dee inanti way isla hanweyntay, way isla in dumarkuna waxaa in caado u ah in markay meel gaadhaan nin ka hooseeya ma eegaan, nin ka hooseeya. Waa caado dumarka, gaal iyo Muslim iyo Hindi iyo Chinese ha noqdaan. In Sheekh Mustafa Haarun baa waa nin xakiima mogta.
Aad iyo aad.
Waa nin aad u xakiima. Marka wuxuu waba u fiirsada buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhu, buu yidhi, markay boqorad noqoto ninka maxaa lagu magacaabaa? Dee waa waxba.
Waxba.
Magac male. Laakiin ninku markuu boqor noqdo waxaa dhahdaa waa queen, waa boqoraddii. Maraykanka ninku markuu madaxweyne uu noqdo Waa first lady.
First lady.
Ka waran gabadhiyo first lady, ninka maxaa la odhanaya? Dee waa darduurka meesha iska maraya.
Nothing.
Waa nothing.
Aad iyo aad.
Gabadhu markay education yeelato, hadday dhakhtarnimo ay gaadho, hadday master samayso, hadday bachelor qaato, nin la mida mooyaane inay nin ka hooseeya ay wadaanta u tuurtay soo qaado way ku adagtay. Ninku isagoo PhD haysta Ayuu mid yar kasoo kaxaysanaya reer miyiga, tuuladii reerkooda intuu tago, kama qasna asaga. Dumarku marka way adagi inay hoosu noqdaan. Tiina waa human psychology, maaha wax yani meeshana clash baa dhacay.
Aad iyo aad.
Hablihii marka islaamihii waxay ku hayaan, xakamay ku hayaan, society-ga dhinaca kale ka jiidanaysaa in ayagii hamigoodii iyo dee meesha isla taagnaayeen meel. Laakiin maxaa waana ah? Waxaa waana inanta Soomaalida runtii waxaa u fiican horta dee qofka Nebigu sala Allahu calayhi wasallam dadka la kala cunsuriyeeyo, la kala saaro oo la kala cunsuriyeeyo ma wanaagsana. Man idaa ataakum, kama fi sunan Tirmidi saxaal Albani, wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluq", qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin u guuriya, ina loo guuriya hablaha weeye. Laakiin meeshii waxaa jira yani araqba, maxaa jecesha inantaadi ma nin Soomaaliyeed guursado waad afgaranaysid, oo haddii hadhow laysku dhaco dee reerihii ay soo hor fadhiisan karayaan, mise waxaa dee qof haddii uu inantaa soo dhirbaaxo aanad meel allaale iyo meelad u martid aanad garanayn. Marka waalidkiina mushkiladaasi ku dhaceen. Marka meeshii waxaa lagu jiraa dilemma.
Dilemma.
Naam.
Okay. Sheekh, waxaa jiro qurbaha hadda mathalan experience badanna waad soo martay adiga laftirkaaga. Waxaa jiro in uu gap weyn u dhexeeyo generationka yaryar ee ardayda ah iyo weliba dadka scholarska ee sheekhyaasha culummada masaajidda ka ah, marmar aan aad isu fahmayn. Tusaale, masaajidka waxaa ka imaama sheekh aan af Soomaaliga fahmayn, carruurtuna af Soomaaliga inay muxaadarooyin wax ku dhageystaan way ku adagta, maba rabaan. Haddaad mathalan la marti qaado dadka English ku hadlo, tusaale ama adiga ama Khaalid Yaasiin, Abu Usama Addahabi, dadkaas noocaasa mathalan, masaajidkii it will be packed, wuxuu u buuxsamayaa maxaa kaa galay. Haddii sheekhyada Soomaalida sheekha ugu weyn loo keenana, dad waaweyn Un odayaal inay soo fadhiistaan moogay, dhalinyar inay soo jabaan waa suuragal maaha.
dhalinyaradii ma soo jabayaan.
Marka gapkaas generationka u dhexeeya dadka yaryara iyo culummada sidee loo xalin karaa? Midda kale, culummadu laftirkoodu soo ma muuqato ama ma aqalmato inay English speakers abuuraan? Ha hadday tahay, see loo abuuraa?
Horta in taa aad ku dhufatay carabka, horta taas waa kelmad, waa waaqic runtii, waana waaqic mariiro oo runtii yara aada u xun oo na wada damqaya. In mustaqbalkuna dee waa dhalinyarada. Odayaashan weliba dadkan dee qurbaha joogan ka hadlaynaa, odayaashan in jooga masaajidada fadhiya iyo islaamahani, horta diintooda loo biqi maayo, diintooda u biqi maysid. Oo de xitaa waxay doonaan ha noqdaan, way gahayreen, waxbay ku gahayreen, waxna way ku weynaadeen. Marka waa geedkaa gahayrayo dee xitaa cidima ma qalloocin karayso. Caruurtan curdinka ah ee dee biyaha ah ee kolba sida la doono loo samayn karo ayaa ah daruuri inaynu mustaqbalkooda ka talino. Wadaadada Soomaaliyeedna anigu ma odhanayo ha ku hadlaan Ingiriisi, laakiin waxa leeyahay hadday qurbaha joogaan, waddanka ay joogaan afkooda ha ku hadlaan. Hadday Norway joogaan, Norwegian wayna ku hadlaan, waayo carruurtii aad ka daba timi wadaadow dee Norwegian bay ku hadlayaan. Haddii ay joogaan Nairobi, waa inay Sawaaxili ku hadlaan ama Ingiriisi, af la isla fahmayo. Hadday joogaan Maraykanka iyo Yurubta kalena, de Ingiriisiya wadda ta kale jirta. Meeshii qura maaha languagekii. Wadaadkii maanta waxaa looga baahan yahay inuu siduu Facebook u shaqeeyo, systemka Facebooka inay bartaan, Twitterka inay bartaan, in aflaamta ka socota. Anu malihii faasiq noqo oo film gal.
Film
Ma waxaan leeyahay, waxaa jirta iminka wax walba waa ku diyaar, waad ogaan kartaa aflaamta. Xitaa in yar bay ugu talagaleen oo la idhaahdo in parent's guide baa la idhahdayo, carruurta yaryar iyo dadka weyn baa filinka way ka arki karaan. Waa in yaroo dee xitaa inta inaad previewga inaad daawatid, fikrad ka haysatid ba magaalada waxa maraya, fanaaniinta carruurta ay dhegaystaan. Ma haysa soo dhegeyso maaha, Ilaahay wuu xaaraantimay, laakiin ilmihii markaad languageska midba tusaalan ku tusaya. Inan yar bay hooyadii ii keentay, inan yar ay hooyadii ii keentay. Inanka yar wuu xidhxidhan yahay.
Aniga markaa waxaa lagu keenay inaan day ilmahan bal waraysto. Islaantii uma ogola, aabihii ma ogola, waxba ma ogola.
Wuu xirxiray, maxaa ka wadaa?
Yani ma jecla inuu hadhadlo, waa iska quiet oo iska xidhan yahayo, halkaasuu fadhiisanayaayo, yes iyo no buu kugu jawaabaya. Adigu marka ka wadaad ama ka muslix ijtimaaci ama waa inaad ilmahan de horta waa inuu adiga ku aamina in gartaana inuu levelku ka hadlayo inaad la fahamsan tahay. Ilmihii markaa waxbaan yara wadweydiiyey caynkaasoo maxaa waxaan ogaaday markaa inuu daawado aflaantan terror movies, aflaamta maaragtay dad wax cunayo, dad wax dilayo iyo caynka.
Horrorkeena.
Horror ay dhahdaan. 6 week wax kale maan qabanaynin, research baan ku sameynaya aflaamta horrorka iyo caynka iyo magacyadii baan soo xafiday, wixii baan soo sameeyey. Yarkii baa lay keenay aflaamtii, wuxuu aktaradii aflaamtii, magacyadii, ka imika socda, kii ugu horreeyey, wixii oo dhan baan yarkii yaraa horta waabaan aamusin kari waay. Oo, yarkii marka arrimuhu ii sheegtay waxaa ka mid ah Si wanaagsan buu ii aaminay.
Wuu ku aaminay.
Laba arrimood buu ii sheegtay marka. Wuxuu yidhi horta anigu waxaan ahay gay, luuti baan ahay oo khaniis baan yani.
Subxaan Allah.
In haye, marka haddaad ka boodid wuu isxidhaya mar labaad. Waaya, ta kalena Ilaahayna maba aaminsani, waa laygu qasbayaa, Ilaahayna maba jiro. Haye. Maxay noqotay marka labadii tee baan xalleeyaa daba? Waxaan xalleeyaa in luutinimada iyo dee khaniisnimada Mise Ilaahay iyo jiritaankiisii baan abbaaraa?
Mise jiritaanka?
Waxay noqotay marka inaan bal tan xumaantan iyo macsiyadani in halkaa barka inoo dhigo, bal aflaamtii nagu soo celi mawduucii. Markaa waan dismiss garay tan Ilaahay iyo tan kaleba, aflaantii baan ku noqon, aflaantii baanu ka hadlinay, ka hadlinay, ka hadlinay, ka hadlinay. Aflaamtii markaa waxaan ku soo tallaalay jirista Ilaahay, dadkan wax cunaya iyo ma malanaysa inaan meel halkii baanu ku xidhnay inankii. Marka horta markuu 3-4 wiiga dambe Ilaahay wuu soo aaminay. Ilaahay wuu aaminay. 7 wiikan bacdina wuxuu yidhi, waniyo waaba ka shakisanahay khaniisnimadani, waxaanoo inaan ka soo baxo ayaan doonaya. Ilaahay wuxuu qadiray inankayga dul dhammaan waayo leh, waxaan doonayaa muddo ka baxday inaad ii qortid taskiyad, waayo waxaan apply garaynayaa Jaamaca Islaamiya Madiina gelaya, Jaamacadda Madiina gelaya.
Maasha Allah.
Ilaahay taasuu qadiray.
Maasha, marka yarka Soomaali buu
Waa Soomaali. Marka waxaan uga jeedaa wadaadku marka weliba ka qurbaha jooga, dabadda jooga, shakhsiyaadka iyo taxliila nafsigan ilmahan qurbaha ku soo koray waa inuu ogaadaa gaabkaa u dhaxeeya. Anigu wadaad baan ahay oo halkaasa maasha Allah waanan kala furaya, waan isu meherinayaa, gartana waan gelayaa, dhexalkana waan qaybinayaa, halkaana duruus waan ka jeedinayaa, kitaabkan from page ilaa iyo pagena waan dhammaynayaa. Waa arrin aada u wanaagsan, laakiin dhalinyaradii iminka dee mustaqbalkeeni weeye, mustaqbalkeeni. Marka haddaynu mustaqbalkeeni aynu dambaskaa saaro, dee waynoo dhammaatay. Berito waxaa kaaga imanaya Yurub iyo Maraykan iyo waxaa kaaga imanaya qaar aan Ilaahay aaminsaneen, qaar luutnimada ku jira oo diin u haysta, qaar in hablo caynkaasa, xitaa hablaha, hablo waa caynka, iyagoo midashaha cabaysa bay waa la qabaa, inan la qabaaba kule. Anigu in raggii waan ka baxo, xagga dumarkaan u beeray, igu ogaada. Caadi hablihii marka wixii caadi. Marka wadaadadani haddii wixii aanay diiniyan ku xallin karaynin oo ilmihii iyo shakhsiyaaddiisii iyo wixii aan xalili karaynin, furfuri karaynin, de markaa mustaqbal madow bay naga horeeya.
Sheekh, tusaale Minneapolis baan wax badan waxaan la shaqeeyey qaybaha dugsiyada iyo taxfiidyada weliba. Waxaa jirta in Qur-aanka keliya ay carruurtu xifdiyaan, aynana garanaynin micnihii. Waad yaabaysaa marka Qur-aanka akhrinaya, xaaddaa ku istaagaysa, laakiin micnihii ma garanayo. Haddaad dabcan inaad la sheekaysana, waa sida aad u sheegtay, qofka uusan aaminin wuxuu ugu jawaabaa "I don't know." Hadduu wax weydiiyo yaha uu dhaho fahmi waayana, "Never mind" buu dhahaa.
Sax, never mind.
Haa, ma rabo inuu ugu cesho because wuxuu aaminsan yahay inuusan waxaan fahmi karin qofkan, wuuna ka dhaqaaqaa. Aniga waa la sheekaystaa, waxaan u raaxataa Mall of America kuwa badan waxay soo daawadaan inaan arko. Waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo Minneapolis degan oo guriga markay ka soo baxayaan jalbaabo ku soo baxo, kadibna Mall of Iidda oo kale, iidda hadda waa soo dhowda, jalbaab bay uga soo bixi doonaan iyo labis qurux badan, hoostana waxay ka qabaan surwaallo iyo wax noocaas. Lockerkaa la gelin doonaa dharkaas, kadibna Mall of America maanta o dhan waxaa lagu wareegayaa qaawani. Aabbihii ma oga meelay jirto, hooyadii ma oga meelay jirto, laakiin jalbaab baa lagu soo baxay. Allahna asturo. Waxyaalo badan noocaasaa jiro. Gapka ka jiro culummada iyo generationka dhexdooda baa ka jira haddana waalidiinta iyo caruurta dhexdooda, oo usan cunuga tirigiisan iyo waxyaalaha uu suubinayo o dhan aysan waalidku fahansanayn. Umana sheegi kartid gabadhaasa haddaad tirahdo maanta waa dagaal.
Adigaa daalac ku raacaya.
Adiguba daalac kuu raacanaya. Waalidiintaas maxaad kula dardaarmi lahayd? Se dugsiyada sidee ay u fahmi karaan qur-aankan ay akhrinayaan ciyaalku? Because hadhow marka qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilman la weydiiyey, am maada kuntum tacmaluun, am maada kuntum tacmaluun, maxaa samaynayseen? Dee waxay ku jawaabaan male, wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Marka dardaaran macallimiinta dugsiga, manhajka islaami ah oo fiican oo qurbaha loogu talagalay sidee loo dejin karaa laftirkiisa, kaasoo qur-aanka xifdintiisii iyo isku keenaysa micnihii inuu fahmo iyo macaankii dhadhanka. Waxaan waraystay wiilal yaryar, waxay ii sheegeen, waxay dhaheen qur-aankan la akhrinayo macnihiisana ma naqaano, diinta macaankeedana maba dhadhamino. Culummadiina waxay ku eg tahay masaajidda. In badan oo surwaal ka dhacayana wax badan waxaad ku aragtay meelaha inay istaagsan yihiin mallka.
Mallka.
Mallkiina ma jiro culummo inta usoo baxdo tabliiqa oo saas suubiso.
Ilaahay ka cabsada odhan.
Kuwii tabliiqa ahaana badankood waa la radiyeyba, wax sababo jira awgood. Waxyaalahaas isu keen bal.
Taa ma gelayna maanta, laakiin in horta qur'aanku, horta diintu waa shan qaybood haddaa layla hawl yareeyo. Waa dee qur-aanka iyo culuumtiisa iyo caqiidada iyo culuumteeda, wixii ku saabsanaa Ilaahay iyo asmaa wa sifaadka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo taariikhda, mid walba culuumtiisa iyo dee darajaadka. Qur-aanku marka meeluhu kasii bilaabmaya waa xifdka. In qaladkaynu sameynayna waxa weeye, waxaynu u haysanaa ilmuhu hadduu qur-aankii xafiday inuu darajad gaadhay, inuu darajad ka gaadhay diintii ayaanu haysanaa. Taasina waa qalad. Waaba salaankan cilmiga, salaanka sulam alcilm, waaba xabadda ugu horeysa. Waxaa loo baahay markaana ilmaha lagu sii sugsiiyo salaan xabadda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afaraad caynka. Waxaa markaa ta saddexaad iyo ta afaraad iyo waxaa soo gelaysa tafsiirtii, carabidii, in waxyaabihii oo dhan, asbaab nuzuulkii, naasikh walmansuukhi, dee culuuma qur'aankii oo dhan ayaa soo gelaya. Wadaadaduna waxay u baahan yihiin inaan carruurta inaan iyo waalidkuba inaan intaasoo qura lagu koobine, inaan ilmaha dee inta seeda loo seetada loo sii yaro dheereeyo, in hadhow uu meel ka gaadho. In wadaadadina runtii, in wadaad walba xusay haddaad ilma xaafida aad soo saartay, waajibkaagi waad gudatay. Taasina xaqiiqad ma aha. Oo sidaa aad tirda ilmihii qur-aankii ka mathali alximaar yaxmilu asfara.
Oo kal ciise fi lbaydaai.
Soo maad garan. Marka sheekada waa cilada in waxaa tii marka arrintii waalidku taa wadaadka ayaa isagana haysata, oo way kaga daran yihiin waalidku. Waxay u haystaan hablahooda inay wada marwooyin ay yihiin, inamadina waxay u haystaan inay yihiin inamo wada dee inamo doobabo oo la yaqaano sharaf leh. Ilaahayna wuu og yahay dhallinyaradani meeshay maraan iyo meelahay ka dhacaan. Waalidku qudhiisu markaa summun bukmun cumyu ku jiraayo, waxna maqli maayo, waxna arki maayo, waxna ma ka hadlayo. Horta aabihii hadduu hadlowaba afkaa lagu intooda badan isagaaba isaga cirka loola kacaya. Islaamihiina ma doonayaan inay intooda badan, horta islaamo fara badan waa yani waa fara badan ba wanaagsan baa jira, laakiin qaar badan baa qudhu doonin waxba ka maqlaan. In maxaa nasiixada tii aan waadada siiyo kale weeye. Waalidku waa inuu, gabadh waxay ku tiri, jazaha Allah khayr, inantaydu waxay damacday inay Facebook account furato. Fura baan anna mid markaa furtay bay tiri. Soo maad garan?
That was great.
Twitter baan doonay inaan account samaysto, anna mid markaa samaysta. Waxa walay samaysto waan la garanaya, waan la socdaa. In caruurtii markaa waalid iyo macalinba mas'alada ka haysa, wuxuu ilmihii u haysta, mushkilada ka haysta waxa weeye ilmuhu wuxuu u haystaa inaanay labadani fahamsanayn.
Oo sidaa tiri, haddaad mar labata maxaa tiri, "Never mind" buu kordhi isku soconaya. Never mind waana kelmad aad ayaga. Innaka never mind waxaanu haysanaa oo waxba kama jiraan, iska daa. Ayaga laakiin meel bay kaga taallaa. Judho hadduu ku dhahdo "Never mind", ogsoonow ilmahani inaan ku aaminsanaynba horta inuu ku haysto inaad ka dambaysid intaasoo generation oo wax uu leeyahay ba, "Why would I bother?" Yani maxaan isu daalinaya, kolleyba ima fahmayo. Marka never mind wuu ka soconaya, asagaas ka wadanaya. Ayagiiba marka dhallinyaradiiba muftiis isu noqday. Ayagiiba cilmiga kala bedesha, ayagiiba fataawigiisa siiya, ayagiiba isnaseexadeeya, ayagiiba, waayo waxay u haystaan macalinkan masaajidka jooga iyo waalidku labaduba inay useless yihiin labaduba. Hadhow way baran doonaan dee markay Balanbal iyo Bayhoof ay gaadhaan, ay meel fog ka soo noqdaan, way garan doonaan. Laakiin intay hore waxay u haysteen labadanba ay useless ay yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka markaad waalid tahay, ilmuhu mar buu ku yahay ilmo, marra waa ku walaal, marra waa ku saaxiib. Waa maraaxil, waa darajaat. Marka inaad adiguna la kobcdid, aad la kortid ayaa loo baahan yahay oo aragtid inuu ilmihi meel gaadhayo. Haddii marka aad astaama ka aragtid ilmahani inuu dee ka sii siibanayo wadiiqii loogu talagalay, dee marka xalku waxa weeye inaad adiguna aad soo kaxaysid oo meel ay diinteedu ay aamin ku noqoto, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Soomaaliya, meel dee u caqli celin karta in la keeno caruurtii. Laakiin in la idhaahdo iskuul bay, jaamacad bay ka soo baxaysaayo, shahaad bay qaadanaysaayo, hadhow bay shaqaynaysaayo, reerkay wax taraysaa, dee waa runa, way samayn doontaa min naaxiya dunya, laakiin markaad aakhiradooda iyo eegtid mustaqbalkooda way u dhammaatay. Marka waalidka waxaan leeyahay, ilmaha markaad aragtid inaad intii astaantii ugu horreysay uu iska soo taago, diyaaradda soo saar.
Africa keen.
Meel diintiisu ay aamin ku tahay.
Gee.
Ama Caraba ha noqoto, ama Asia ha noqoto, ama ha noqoto Philippine, ama meel diintu ay xitaa Marayn gudihiisa, yani way iskala dhaantaa. Inka Ingiriiska qofka degan in matalan tuulooyin iyo qofka degan in Birmingham dee isku mid maaha, waayo Birmingham waa wada Muslim, waa kala. Marka iyadii qudheeda kolba waa xaajada cayn ka tahay.
Mahadsanid sheekh.
Adiga mudan.
Halkaasuu maanta inoogu egyahay insha Allah inta mar kale aanu wada kulmayno. Aad baa ugu mahadsan tahay waqtiga aadna siisay iyo iyadoo soon ahoo weliba ay galab tahay inaad nala fadhiisatay.
Ilaahay noo Ma jazaakum Allah khayr.
Goobtan Shukran, jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantiin insha Allah. Salaam.
Baarak Allah.